Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka mid yihiin golihiisa wasiirada, saraakiil ciidan, xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Qardho. Duleedka magaalada ayaa waxaa uga hortegay soo dhoweyntooda maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, isimada dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, qaybaha haweenka iyo ardayda iskuulada magaalada Qardho. Ugu horeyn, Cabdi Siciid Cismaan, maayirka magaalada Qardho iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyay magaalada.
Mudan madaxweyne, kusoo dhaweey magaalada Qardho oo sidaa u jeedid maanta halkaa isugu soo babaxay. Waxaa Soomaalidu waxay ku baamaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Maanta Qardho waata halkaa taagan.
Maanta halkan waxaa kuu taagan reer Qardhood oo ku soo dhoweynaya. Qoraxdaas aad aragtay hadal badan ahaan ma buuxsho, ishaa macallin ah. Reer Qardhood sida ay ula shaqaynayaan dowladdooda oo ay ugu kalsoon yihiin oo ay u soo dhoweynayaan, taasaa markhaanti ku ah, mudan madaxweyne.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiintii iyo shacabkii kusoo dhoweeyey magaalada.
Waxaan aad iyo aad iniga mahad celinayaa soo dhowayntii diiranayd ee muddada dheer soo socotay ee qeybaha kala duwan lahayd oo halka ku soo gebagabowday. Sida sharafta iyo karaamada leh aad noo soo dhowayseen aniga iyo wafdigii la socday. Qardho waa lagu yaqaannaa xamaasadda iyo soo dhowaynta iyo isbarbartaagga dowladnimada. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda waa iniga mahad celinayaa.
Dhanka kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarigga ka jaray xerada tababarka ciidamada ee Xorgoble oo ay ku xeraysan yihiin ciidamo 500 oo askari kor u dhaafaya. Taliyaha xerada Xorgoble ayaana ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay kuliyaddan tababarku.
Markii ugu horreysay, taariikhdu markay ahayd 1981-dii ayaa dugsigan la asaasay. Ku talagelkiisu wuxuu ahaa inuu wixii kacaanka agoomihii in muxuu ahaa ay galaan. 1982-dii waxaa dugsiga la wareegay guuto ka mid ah xoogga dalka oo la odhan jiray 48aad. Ka bacdi wuu soo socday, waxaa la wareegay haddana wuxuu noqday qaybtii 48aad ee xoogga dalka. Burburkii kadib waxaa dugsigan la wareegay ciidanka daraawiishta Puntland.
Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, ayaa sheegay xeradan maanta la furay inay ka mid tahay qorshaha xukuumadda Deni ee tayeynta ciidamada Puntland.
Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay hawshaa dib u habaynta ciidanka xagga aqoontooda waxa weeye in la helo ciidan xirfadiisa shaqo si wanaagsan u yaqaan, ciidan isku dhafan oo aynu ka gudubno qaabkii ciidan beeleedka ahaa ee loo qaramayn jiray ciidanka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan arkayno qayb ka mid ah ballanqaadyadii dowladdan ay ballanqaaday xilligii ololaha ku jirtay oo astaanteennu ahayd tayeyn iyo tiigsi. Xeradan abaabulkeeda waxaan bilownay bishii saddexaad waa filaa soo hayn haddaanan khaldanayn. Bil annagoon jooginba qorshaheennu ugu horreeya waxayna inaan xerooyinka bilowno. Visionkaas iyo aragtidaas waa la nimi, ma ahayn mid nagaga dhalatay markaan kursiga kornay. Waxay ahayd qorshayaashii ku qornaa buuggii aan ugu talagalnay inaan bulshada u soo jeedinno. Waxaan rabnaa inaan ka dhabayno, waxaanan iga rajaynaynaa inaad gacan ugu siisaan inay arrimahaas ay hadafyadaasi hirgalaan.
Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN, Qardho.